Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Xoolaha, hay'adaha UN-ka, kuwa internationalka ah, kuwa maxay haytooy wadaniga ah iyo saraakiisha kale ka socota dowladda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa ii tahay maanta fursad qaaliya inaan idin guddoonsiiyo ama maxay hayto halkan idinkala qayb galo daahfurka Plan International. Mar kasta oon arko dad ka tirsan Plan, waxaan odhan jiray, "Plan, maxaa dalkayga tegi weydeen?" Laakiin Ilaahay baa og qeybka waxa ku maqan. Maan og inuu noqon doono qofka aasaasaya Plan inay maxay tahay Somaliland laga sameeyo. Sidaa uu sheegay David, waxa weeyaan Plan International waxa weeyaan organisation la shaqeeya caruurta. Haddaad aragtaan calaamadeenna haddaad aragtaan, waxa weeye waa circle, dalool yaro bannaan bay leedahay, ilmo yar baa ku dhex jira, iftiinna wuu ka muuqdaa. Waxa weeyaan daloolkaa yar waxay ku xidhan tahay innaga saynu u kordhin lahayn. Haddii ilmaha fursad la siiyo, way weynaanaysaa opportunity-ga iyo fursadda uu haystaa ilmahaasi. Timika fidiyoodii la daawaday, markaad aragtay xaqiiqada waddankeena ka jirta, waxaa hubaan ah oo muuqato muran ka taagnayn inay habluhu yihiin kuwa maanta dhib badan ay haysato xagga fursadaha waxbarasho, fursadaha maxay haytooy shaqo iyo tacadiyadda dhanka ka abaa maxay haytooy gabdhaha. Runtii statisticsku isma qariyaan. Xaqiiqada jirtana waxa weeyaan maanta 45% hablaheena yaryar inay guursadaan iyaga oon gaadhin 18. Kulli waynu u wada dhuun daloolnaa guryaheena, waynu ognahay. Waxaa jirta hablo yaryar markay guursadaan inamo yaryar, waa la kala tegayaa, ilmo yar baa la maxay haytay meesha imanaya ama labaaba imanaya. Inantii markii hore faqriga ka carartay ee u guursatay, haddana wuu sii labalaabaya, iyadoo laba sidata ayay reerkii kusoo noqonaysaa. Ilmahaasi waa ilmo haysta, mana haysto fursad kale oo ilmahaasi uu ku kobci lahaa, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto xaq dhaqaalaba. Marka waxay la tahay, ma diidayno guurka, Ilaahay baa banay, alxamdulilah, maasha Allah, waxa weeye wax Ilaahay nagu galaday guurku. Laakiin guurkii waxyaabaha baabiinaya waxaa ka mid ah in caruurta iyagoo yaryar ay guursadaan oon diyaar u ahayn maskaxin iyo dhaqaale ahaan intaba. Bal taana arrinta hoosa loo eego. Ta labaad ee kale waxa weeyaan maanta dalka adduunka ugu badan baynu nahay, ugu badan markay noqoto gudniinka fircooniga ah. Ilaa haddana siyaasad qaran ma jirto. Marka waxaan leenahay qolyaha dowladda iyo madaxda meesha nagala joogta dowladda Somaliland, waxaa laydinka rabaa inaad maxay haytoy qaadataan doorkiini protection ahaan oo hablaha yaryar maanta u guntataan sidii loo mamnuuci lahaa bahalka isticmaalkiisa. 24% qura ayaa gabdhaheena waxbartay. Taasna waxaa idiin tusaale ah filimka imika aynu daawanay. Hablaha rajadooda iyo rabitaankoodu waxaa ka hor yimiday, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto dhaqan, la door bidayo wiilkii in la diro iskuulkii loo diro markay arrimuhu iska leecaan. Kolley dee dad qof idiin sheegaysa ma yihiin dhibaatooyinka maanta waddankeena ka jirta ee ka taagan, laakiin waxa weeyaan isxasuusin. Balaana waxaan markaa focuska saaraynaa meelahaas oo ay ka mid tahay in la helo waxbarasho tayo leh oo hablaha culays ka saarta, in protectionka maxay hayto kor loo qaado oo ilmaha ammaankiisa iyo ilaalintiisa korba intaba la ilaaliyo, hadday noqonayso gudniin fircooniya iyo hadday noqonayso guurka degdega iyo hadday noqonayso tacadiyo kalaba. Waxaa kaloo iyana jirta maanta dhalinyara waddankeena buuxda, maasha Allah, laakiin haddaan waxba laga qabanin waxaynu ku fadhinaa ban baynu ku fadhinaa haddaan waxba laga qabanin. 70% bay bulshadeena maanta u badan tahay inay tahay dhalinyaro. Shaqooyin wax ku oolo iyo fursado ma jiraan. Marka Plan gapkay buuxinaysaa waxa weeyaan inay bal dhalinyaradaas sidii loogu sameyn lahaa shaqooyin iyo xirfado ay wax ku qabsadaan, noloshooda wax kaga bedelaan loo sameyn doono. Waxaanu kaloon culayska saaraynaa waxa weeyaan in lala shaqeeyo waxyaabihii hore jiray. Annaga waxba ma bilaabayno from the scratch, kuwii hore jiray unbaan isleenahay kordhiya, kabciya, halkeeba wax ka dhiman yihiin. Aad ba umahadsan tihiin. Maantu way nagu yaro dheeraatay, laakiin aad baan idinka wada mahad celinayaa Samirkiina iyo kasoo qaybgalkiina aad ba mahadsantihiin.
Shaqayn jiray ay shaqo waayaan, inay hooyooyinku noqdaan lafdhabarta dhaqaalaha reer Somaliland soo saara. Hooyadu markaa ay suuqa u baxdo, caqabadda koowaad waxay ku imanaysaa waa gabdhaha. Gabdhuhu waxay caawinayaan qoyskii. Dhaqankeenuna ma sheegayo, aayad qur-aana ma aha, xadiisna ma aha inay habluhu keliya shaqeeyaan. Hase yeeshee dhaqankeenna oo aada u kakan oo soo jireena ayaa wuxuu aaminsan yahay inay hablaha keliya shaqeeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed kumay tababarin inanka iyo inantaba inay guriga ka wada shaqeeyaan. Kolley inamo yaryar baan leeyahay, inamadaydu markay yaryaraayeen waxaan baray inay la shaqeeyaan gabdhahooda, waanay ogolaayeen markay yaryaraayeen. Iminkase markay waaweynaadeen dhaqankiibaa iga saameeyo, way diideen inay shaqeeyaan oo guriga ka shaqeeyaan. Awal guriga ii masixi jireen, qasaaladay dharka igula guri jireen, dhuxusha hooyo ii doon baan odhan jire, way dooni jireen, biyaha way dooni jireen. Iminkase waxay ku odhanayaan, "Hooyo, waana la arkayaa, naga daa." Marka dhaqankii baa saameyn ku yeeshay, waayo inamo kaloo Somaliland amba inamo kaloo jaarka ah arki maayaan oo shaqaynaya. Marka waxaan idhahdaa hablahayga inta dharka u maydhaan ha kaa wadaystaan, qolkoodana ha nadiifsadaan, labadaa ha qabtaan. Marka kolley waxaan kula dardaarmaya aabbayaasha iyo hooyooyinka halkan fadhiya inaynu gurigeenna qoyska ka bilowno, bal inaynu inamada iyo hablaha u xaqsoono oo hablaha culayskaa ka khafiifino. Uu filimku ina tusayo waa xaqiiqa hablo badan inay drop out iskuullada u noqonayaan. Waa taan idiin sheegaya, imtixaanaadka low performances bay qaataan amba marks yar bay qaadanayaan, sida science-ka, biologyga, physicska, chemistryga. Primaryga waa laga yaabaa inay fiicnaadaan, hase yeeshee secondaryga markay tagaan dabeedna hablo badan waxay iskuullada ka noqdaan drop out. Waxa weeyaan environmentka ayaa saamaxahayn inantii inuu caawiyo. Marka waa taan leeyahay Plan International waxaa laga yaabaa inay gaabkaa buuxiso, ay hablaha wasaaradda waxbarashada iyadoo la kaashanaysa macallimiin gelinka dambe wax u dhigta u hire garayso oo hablaha saacida. Iminka waxaynu kusoo dhaweyneynaa si uu inoogu sheego himilada iyo hadafka laga leeyahay Plan International in Somaliland markay timaado. Welcome the guest introduction of Plan Organization, Vision Foundation Execution in Somaliland. You are a welcome. David will also officially introduce the head of mission for Plan in Somaliland. Now we welcome David McDonald, East and North Africa Regional Director, to explain or to introduce what is the plan.
Minister for Endowment and Religious Affairs, Vice Minister for Planning and National Development, Executive Director for the NAFIS Network, also colleagues from the UN, from the INGO sector, from civil society. It's a great, great honor and excitement to be able to talk to you all on this morning when we formally open Plan International's
David McDonald oo ah madaxa bariga iyo waqooyiga qaaradda Afrika ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan, hadafka iyo himilada hay-addaasi, isagoo ku dheeraaday wadamada ay ka shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay ka qabtaan.
In Madagascar, but it's a wonderful opportunity to talk to you all about Namibia. Why also we are looking Somaliland to open to start. And the more we looked at the situation, the more we recognized we can offer both a lot Plan International. So to begin with, and thank you for the wonderful introduction, my name is David McDonald. I'm the director of North East Africa within Plan International. I take enormous pride in the work that we're currently doing across the northeast and southern part of this great continent.
Uu ka waramay inuu ku faraxsan yahay in ay Somaliland ka howlgalaan, islamarkaasina Somaliland ay noqotay wadanka 77aad ee ka shaqeyso hay-addaasi.
Honor, a very small country, to be able to talk to you all in the United on this morning when we formally and we have immense pride in our country, but we also have one small problem, Somaliland, in that our accent sometimes is not easy to understand. So apologies if you're struggling to understand my accent. I will keep trying to speak as slowly as I can, but we have a tendency when we are excited to speak very quickly. So if I do do that, just if you look at me like, "David, you need to slow down," I will do that. So standing back, If we think through why Somaliland at this time, this was a question we asked ourselves.
Waxaana uu ka waramay inay hay-addu culayska saari doonto arrimaha caruurta iyo hablaha.
Some of whom we have, and really, some 2 years ago, when we came together as Plan International, we were looking at a new global strategy, which was moving us in a very exciting direction of working with more marginalized, more vulnerable communities, and also really trying to reach out to places that we hadn't worked before, where we felt there were exciting opportunities for partnership. So we were looking at our opportunities in Madagascar, we were looking at opportunities in DRC, Eritrea, Namibia, and also we were looking at Somaliland. And the more we looked at the situation, the more we recognized there was both a lot that we felt we could offer within the Somaliland context, and also immense value that we felt that Somaliland would play as part of the broader Plan family of country programs.
Waxaynu soo dhaweyneynaa imikana partner speech, qof ku hadlaya dadyowga la shaqa ee local partnerska hadalada u taagan la dagaalanka gudniinka hablaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cusmaan Gacs baan kusoo dhaweynayaa imika.
Runtii Plan waxay inooga sheekeeyey madaxdeedii halkan timid. Waxay inoo sheegeen inay maanta Somaliland noqotay waddanka 77aad ee ay ka shaqeynayaan. Waxay inoo sheegeen waxyaabaha ay nala qabanayaan. Anigu intan ka aqaano Plan, runtii waa hay-ad ballaadhan, waana hay-ad tayale runtii, oo shaqada ay wadamada ka shaqeysa ka qabatay marka la eego waa hay-ad qabata wax tayo lehoo la taaban karayo. Innagana maanta Somaliland runtii sharaf ayay inoo tahay inaynu waddankeeni kusoo dhoweyno. Markii ugu horreysay oo aan bartay Plan, ururo waxaan isku baranaa ay ka keeneen Tanzania iyo Uganda iyo Kenya oo aanu waddan Senegal laydhaa isku aragnay. Dabeetana waxay dhaheen intayadanba Plan baa lacagta naga soo bixisay, oo dabeetana iyaga iga sheekeeyey Plan waxay la qabato. Marka waxay igu yidhahdeen hay-addaasi totally waxa weeyaan iyadu mashaariicda ma fuliso, laakiin waxay dhex martaa oo ay la shaqaysaa ururada. Marka waxay xoojisaa oo tayeysaa in dadka localka ah ee waddankaa degan, ama urur ha noqdaan ama hay-ado dawliya ha noqdaane, inay iyagu shaqada qabtaan, iyaduna ay isku garab taagto inay caawiso, wixii ka dhiman ay u buuxiso. Taasina waa sababta ay u geysay ururadaas oo dhan intay qaaday inay waddan kale wax ka soo bartaan, dabeetana ay la soo noqdaan.
Iyo waddanka taasoo sheegayo Plan hadday noqotay hay-ad u taagan inay la shaqeyso dadka, maxaanku idhaahdaa, hablaha da-yartaa ee seegay waxbarashada amba duruufo kale oo, maxaanku idhahdaa, ijtimaaciihii ay la soo darseen, kuwaas oo siyaabo kala duwan, maxaanku dhahdaa, ula yimid. Hadday taa tahay inay, maxaanku dhahay, nagala shaqeynayso, waxay heshay qofkii ku habboonaa ee hawshaa kala shaqeynaya, taasoon ku ururinayo Plan hablahay la shaqeynaysaa, waxaana madax ka noqday gabadh wey. Taasi waxa weeye remarkiska koowaad ee waddankani, maxaanku dhahdaa, helay. Ta labaad, annagu ka dowlad ahaan waxaa laga waddanku dee waa waddan 30 sano, maxaanku dhahdaa, soo jiray, marba dhagax baa la riixayay. Dagaaladii waxyaalo badan baa laga yaabaa, maxaanku dhahdaa, inay naga soo, maxaanku dhahdaa, burburiyeen. Intii ka horreysana duruufo badan oo xagga dhaqanka ah ayaan, maxaanku dhahdaa, la maxaanku dhahdaa lala daaladhacayay. Labadaa marka laga yimaado, waxaa lagaga baxayaa uun labadaa laga yimaado laba arrimood. Kow, maxaanku dhahdaa, inaynu tacliinta dhisno oon diin ku dhisno iyo, maxaanku dhahdaa, aqoonta maadiga. Labadaba haddaynu ku dhisno, marka waxa weeye problemka halkaa ka jira aynu daawanay filimkaasi, labadaba, maxaanku dhahdaa, waa laga baxaya. Waxa koowaad ee lagaga baxayaana waxa weeye inaynu muujino roolka amba, maxaanku dhahdaa, doorka uu haweenku ku leeyahay, maxaanku dhahdaa, ummaddeena Somaliland, maxaanku dhahdaa, ay ku leedahay.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Plan International oo runtii ku cusub Somaliland, isla markaana Xafiiskeeda ama xarunteedu ay ka furan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan leeyahay marka koowaad soo dhowaada. Mar labaadka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad doorataan dal ammaana, horu maraya, dhismihiisa iyo dhaqangalka shuruucdiisuba ay taabagal yihiin. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, Plan International waa hay'ad caalamiya, isla markaana runtii ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku line minister u tahay. Aanu ka wada shaqaynayno waxyaabo badan oo bulshadeennu u baahan tahay, oo ay ka mid tahay child protectionka ama dhanka caruurta, ay ka mid tahay FGM-ka iyo dhanka gudniinada iyo ciribtirka caadooyinka xunxun, ay ka mid tahay kor u qaadista haweenka, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhanka aqoontaba, hadda ay ka mid tahay waxbarashada hablaha waayey ee awoodoodu ay qoysaskoodu aada u liidato, ama ha noqdeen kuwa uu qoyskii hore ka lumay oo u baahan in la siiyo waxbarashada dadban, ama ha ahaato kuwa waxbarashadii secondary-ga markay dhammaysteen awood u waayey inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadaha dhigta. Runtii waxyaabaha iyo kuwo kaloo badan oo ay ka mid tahay dadka la haybsooco ama minority-ga, ay ka mid tahay, maxaan idhahdaa, qoysaska saboolka ah, waxaasoo dhami waa shaqada ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku Somaliland uga xilsaaran tahay. Runtii waana waxyaabaha ay ka shaqayn doonto Plan International haddii Eebe Raxmaan uu qadaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka xigta waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa, marka laga yimaado qaranka Somaliland, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo idinla shaqayn doonta si dhow haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Xoolaha, madaxda hay'adda Plan ee nasoo casuuntay oo horeeya David iyo walaasheen Sacdiya, madaxda hay'adaha kala duwan ee ku howlan taageerada iyo muxuu ahay horumarinta hablaha iyo ka hortagga gudniinka fircooniga ah ee kala duwan, dhammaan martida sharafta leh, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa qaale kadib, walaalayaal, waxaan joognaa daafur hay'ad runtii sharax badan laga siiyey oo ku howlan sidii ay u taageeri lahayd ama uga saari lahayd duruufaha adag qoysaskeena, gaar ahaan carruurta aan waxba baran ee hablayna maaba leh, gaar ahaan hablaha. Runtii waynu mahadnaqaynaa, waynu soo dhaweyneynaa, dowlad ahaanna diyaar baynu nahay inaan la shaqayno. Waxaase loo baahan yahay inaynu inaku isku tashanno guud ahaan. Dad islaam ayaynu nahay, dad Ilaahay subxana wataala diin sharaf la siiyey baynu nahay, inaynu diinteenana ku dhaqanno, carruurteena soo dhaqantayna aynu baranno oo aynu hirgelinno.
Saas daraaddeed ayaan markaa adduunyada meelo badan ay qasab nagu noqotay inaan magaalada foreign missions ku yeelano. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa aqoonta. Marka horta runtii in wax la barto wiil iyo gabadh waa important. Weliba waxaan aad ugu sii tixgelinayaa waxbarashada hablaha. Ciddii soo dhaweynaysana welcome baan leenahay, waanu la shaqeynaynaa. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan ku xuso, maadaama aan nahay hay'addii ama wasaaraddii coordinationka hay'adaha u ahayd, waanu soo dhaweynaynaa Plan International. Waxaanay maanta ka mid tahay Somaliland inay si official ah ay uga howlgelayso, shuruudihii looga baahnaana ay buuxisay. Marka from today onwards, Plan International is one of the important organizations in Somaliland. Intaa markaa laga tago, waxaan jecelahay in gaabiskaa faraha badan leh ee iminka dalkeena ka maqan in ayana buuxin doonto, annagoo wixii ay kolba uga baahato dowladda taageerana diyaar ugu ah, commitna aan u ah inay magaranaysa la shaqeynayso, la howlgelayso. Markaa waxaan halkan ku dhawaaqayaa mar kale inay maanta hay'addaasi ka mid tahay hay'adaha Somaliland ka howlgelaya oo Soomaaliya oo dhan ah, aanay tahay hay'ad shuruudihii looga baahnaa buuxisay, shaqadeedana iyo xafiisyadeena iyo howlaheedana fushanaysa. Waa mahadsantii.